Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar degdega ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, xilli Somaliland ay kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda ku aadan dhanka diblomaasiyadda. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu waqti xaadirkan ku joogo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, xilli la xaqiijiyey in dalal badan oo Midowga Afrika ah inta badan ay ku qanceen dooda Somaliland. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan. Maxaa ka jira in Somaliland iyo dalalka Midowga Afrika qodobo muhiima ay isla meel dhigeen, sidoo kalena Somaliland dhowaan ay qaadi doonto tallaabooyin culus, kuwaasi oo ay doonayso in gebi ahaanba ay ugu biirto ururka Midowga Afrika, xilli dalal ay ku jiraan Mareykanka iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub ay soo jeedinayaan in Somaliland lala macaamilo, sidoo kalena arrinteeda wax lala qabto, ugu yaraan lala fariisto si caadiya loogu dhageysto ama si madax bannaan oo xukuumadda Muqdisho gebi ahaanba ka madax bannaan loo dhageysto dhinaca sidoo kale Somaliland. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle waqti xaadirkan ay wajahayaan qalqal xooggan oo waqti xaadirkan kaga imaanaya dhinaca iyo sidoo kale IGAD iyo Midowga Afrika, kuwaasi oo haatan isu soo qaawiyey iyagu laftirkooda in xaaladda Somaliland ay il gooniya ku eegaan ama ugu yaraan ay Somaliland lala hadlo si aan loo dhageysto waxa ka dhex guuxaya iyo rabitaanka shacabka iyo dowladda Somaliland. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladaha Turkiga, Bakistan, Masar iyo Sacuudiga ayaa la xaqiijiyey in ay dhisayaan isbahaysi Islaami ah oo awood badan. Isbahaysigaasi iyo dalalka Geeska Afrika ee ilaa iyo haatan lagu soo daray oo Soomaaliya ay ku jirto ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Netanyahu iyo xulufadiisa iyaguna ay doonayaan inay dhisaan isbahaysi ballaaran oo cagsi ku ah isbahaysiga waqti xaadirkan dalalka Turkiga, Masar, Bakistan iyo Sacuudiga ay doonayaan in ay ka dhisaan dalalka Islaamka. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedmo waxaa qaybka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duulimaadyada Baydhabo ee la sheegay gebi ahaanba in la hakiyey, xilli ay kasii darayso xiisadda xooggan ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Madaxweyne Lafta Gareen iyo Itoobiya oo u muuqda in ay isku aag yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale xaaladdu ay ku xun tahay iyo sidoo kale halka la aadi doono ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qaybka dowladda Iiraan ayaa weerartay xarunta nukliyeerka Israel ee lagu magacaabo Dimona, kaas oo Israa'iiliyiintu ay kala kulmeen khasaarihii ugu cuslaa ee abid. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe ku saabsan, xilli la leeyahay Trump waxa u muuqdaa mid doonaya in si deg dega loo wada hadlo, ugu yaraanna xaaladda la dejiyo. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad inta badan la socoteen warbixinadeenii ugu dambeeyey, Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka bilowday gudaha dalka Itoobiya, waxaana dalal badan oo Afrikaana ilaa iyo afar gaaraya la xaqiijiyey inay ku qanceen dooda iyo sidoo kale rabitaanka dowladda iyo shacabka Somaliland ee ku aadan inay helaan madax bannaani iyo sidoo kale aqoonsi buuxa oo 35 sano ay raadinayeen. Wafdi culus oo ka socda Somaliland ayaa la xaqiijiyey in ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Waxaana macluumaadka iyo xoguhu waqti xaadirkan ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya haatan ay arrintan qayb ahaan iyadu fududeysay, iyada oo Somalilandna ay galaangal xooggan iyo buuq ka dhex abuurtay guud ahaanba Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Macluumaadka iyo xoguhu haatan waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya uu soo wajahay walwal iyo qalqal xooggan, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar degdega ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan sidoo kale waxaa Addis Ababa gaari doona ama tegi doona madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Geelle oo isagu dhowaan soo jilcay, sidoo kalena doonaya in uu wadahadal la galo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ayaa wararku waxay tilmaamayaan in isagana uu iska xaadiri doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana dhinacyadan ay la fariisan doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya si weyn uga shakisan Abiy iyo dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan uu wado. Waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aaminsan tahay in Itoobiya ay dooneyso in ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, ugu yaraanna ay kambeyn ugu jirto arrintaasi oo dalal kale xitaa ay ku soo jiidayso. Itoobiya ayaa saaxiib laha Israel iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la aaminsan yahay in ay qayb ka yihiin dalalka daaha gadaashiisa taagan ee doonaya in Somaliland ay hesho aqoonsi degdega. Waxaana wararka iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan wadahadallo la bilaabi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, isagoo kala hadli doono qodobo badan oo muhiima oo ay qayb ka tahay sidii gebi ahaanba xaaladda loo dejin lahaa, sidoo kalena dowladda Itoobiya ay faraha ugala bixi lahayd arrimaha Somaliland. Laakiin sida haatan ay wax u socdaan iyo sidoo kale sida muuqataba, waxaa la leeyahay Itoobiya uma badna in arrintaasi ay aqbasho, sababtoo ah waxayba u arkaysaa fursad xooggan oo ay kaga adkaan karto xukuumadda Muqdisho. Dhanka Ismaaciil Cumar Geelle, inkastoo la leeyahay waa uu isdhiibay saacadihii lasoo dhaafay, haddana waxaa la aaminsan yahay in uu isagu si weyn u doonayo in marnaba Somaliland aysan ku tallaabsan guulo dhanka istaraatiijiyadda ah, waana qodob kale oo muhiim ah kaas oo keeni kara, ayaa la yidhi, in Jabuuti haatan ay u ololeynayso sidii loogu hortegi lahaa arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in Somaliland waqti xaadirkan ay wajahayso duulaan kale oo aada u ballaaran, kaas oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan oo isugu jira Soomaaliya, Jabuuti, dalal kale oo Sacuudiga iyo Turkiga ay ka mid yihiin. Inkastoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed aan la ogeyn sida uu ka yeeli doono cadaadiskan uu kala kulmayo dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Jabuuti iyo Soomaaliya, haddana waxaa la filayaa kulamada Addis Ababa ku dhex mari doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed in aysan wax badan ka duunaa doonin kulamadii hore oo ahaa kuwo lagu xiiqmay, ugu dambeynna lagu kala tegay, sida ay macluumaadka iyo sidoo kale wararkuba tilmaamayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa la filayaa in uu la kulmo, sida ay wararku tilmaamayaan, wafdiga ka socda Somaliland ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Koonfur Afrika, South Sudan iyo sidoo kale dalal ay ka mid yihiin dalka Guinea ayaana la leeyahay waxa iyo South Africa iyo Kenyaba waxay safka hore kaga jiraan arrimaha u ololeynta aqoonsiga Somaliland, oo waxay doonayaan in Somaliland si degdega loo aqoonsado. Somaliland ayaana madaxweynaheedu dhowaan waxuu ku dhawaaqay in wax kale oo weyn ay jidka kusoo jiraan oo la mida sabraiskii dhacay 26-kii Disembar 2025, xilligaasi oo dowladda Israel ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Pakistan ayaa markii ugu horreysay.
Wadahadalla xasaasiya ku yeeshay magaalada Riyaad, iyagoo ka tashanaya sidii ay u mideyn lahaayeen awoodda militari iyo sidoo kale midda amni. Kulankan oo dhacay maalintii Khamiista aheyd ayaa kusoo beegmay intii ay socotay shir madaxeedka dalalka Islaamka, waxaana uu daaha ka qaaday isbeddel weyn oo ku imaan kara siyaasadeedka iyo sidoo kale amniga gobolka. Xukuumadda Turkiga iyo sidoo kale ayaa tan iyo sanadkii hore waday olole ay heshiisyo amni kula galayso Bakistan iyo Sacuudi Carabiya. Horaantii sanadkan, wasiir u dhashay Bakistan ayaa bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyey in qorshaha heshiiskan uu miiska saarnaa ku dhowaad muddo sanad ah. Ilawareedyo Turki ah oo xog ogaal u ah arrintan ayaa u sheegay warbaahinta Middle East Eye in xukuumadda Ankara ay sidoo kale isku dayeyso in dalka Masar ay qayb uga dhigto heshiiskan. Xogahan ayaa xaqiijinaya in heshiiskan uusan noqon doonin mid la mid ah damaanad qaadka iyo sidoo kale ballanqaadyada gaashaanbuurta NATO, balse uu noqon doono madal amni oo fududeynaysa iskaashi ballaaran oo dhanka warshadaha, difaaca iyo sidoo kale arrimaha guud. Waxaana tani ay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, mar kale in isbahaysigan ay ku biiri karaan dalal ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya oo haatan u cartamaya sidii ay kaga qayb noqon lahaayeen isbahaysigan. Dhinaca Somaliland, iyadu waxay dooneysaa in ay ku biirto ama ay qayb ka tahay isbahaysiga uu dhisayo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, waxaana isbahaysigaasi ku midaysnaan doona dalal ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo ay ku jiraan ama dalal kale oo ay ka mid yihiin Indiya, Giriiga iyo sidoo kale Itoobiya, Israa'iil iyo dalalka la midka ah oo Somaliland ay ku jirto. Waxaan leeyahay labadan isbahaysi ayaa si weyn waxay isugu qaban doonaan masiirka Bariga Dhexe iyo sidoo kale Geeska Afrika. Mar weliba Somaliland halka ay ku jirto bilcagsigeeda ayay Soomaaliya ku jirtaa, waxaana dab iyo bisiin ay isku noqonayaan, ayaa la yidhi, Soomaaliya iyo Somaliland, oo Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed oo kale ayay isku noqonayaan sida muuqata. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa beenisay wararka sheegaya in la joojiyey duulimaadyada ganacsi ee tegayay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo sheegashadaasi ku tilmaamtay mid aan waxba ka jirin. Xog marin habaabin siyaasadeed ah xilli uu sii xogeysanayo loolanka awoodeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed. Beenintan ayaa daba socota maalmo ay caasimadda Muqdisho hareeyeen hadalhayn iyo sidoo kale walwal xooggan, taas oo ka dhalatay xiriirka gebi ahaanba xumaaday ee u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka ee fadhigeedu yahay Muqdisho iyo sidoo kale madaxda Koonfur Galbeed. Hay-adda duulista ayaa xaqiijisay in duulimaadyada rakaabka ee tegaya Baydhabo, oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, ay si caadi u shaqeynayaan iyada oo aan wax xayiraada la saarin. Shirkadda diyaaradaha ee Jubba Airways oo ka howlgasha Baydhabo ayaa sidoo kale u xaqiijisay warbaahinta in duulimaadyadeedii ganacsi ay si joogto ah u socdaan, inkastoo ay shirkaddu ay xustay in dhowaan la carqaladeeyey adeegyo ay la socdeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Horaantii toddobaadkan waxaa soo baxay warar sheegaya in si lama filaan ah loo hakiyay duulimaadyada, arrintaas oo xanibtay boqolaal rakaab ah. Inkastoo duulimaadyada Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kuwa gargaarka bini'aadanimo iyo howlahooda ay wataan, haddana jahwareerka ka dhashay isu socodka hawada ee rayidka ayaa bannaanka soo dhigtay shakiga iyo sidoo kale cabsida siyaasadeed ee baahsan ee hareeyay dalalka Geeska Afrika dhaca oo Soomaaliya ay ugu horeyso. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, dowladda Iiraan ayaa cardaadiqada ka dhigtay, sidoo kalena duqeysay oo bamgaraysay xarumihii nukliyeerka ee dowladda Israel. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa shaaciyey in gantaalo lagu dhuftay ama gantaal lagu dhuftay magaalada Dimona ee dhacda koonfurta Israel, halkaasi oo ay ku taalla xarunta nukliyeerka, taasoo lagu tilmaamay jawaab toos ah oo laga bixinayo weerar hore loogu qaaday xarunta nukliyeerka Iiraan ee Natanz la yiraahdo.
Sida uu ku warramay warbaahinta maxalliga, hay-adda tamarta nukliyeerka ee Iiraan ayaa xaqiijisay in xarunta kobcinta uraniumta ee Natanz la bartilmaameedsaday, inkastoo ay Xuseen in aan la soo warin waxa dhacay wax shucaaca ama radioactive lightka ah halkaasi ka dhashay. Dhinaca kale, militariga Israel ayaa xaqiijiyey in gantaal laga soo riday Iiraan uu si toos ugu dhacay dhismo ku yaala magaaladaasi oo ay ku dhex taalla xarunta cilmi baarista nukliyeerka, sida ay warisay wakaaladda wararka AFP. Warbaahinta Israel ayaa ku waramaysa in ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen, in ka badan 100 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, inkastoo ay mas-uuliyiintu aysan weli bixin faahfaahin buuxda oo ku saabsan khasaaraha. Waa khasaarihii ugu badnaa ee gaara maalin qura Israel inta dagaalka uu socdo. Sidoo kale, ugu yaraan 33 qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii gantaal uu ku dhacay magaalada Arad ee koonfurta Israel, sida ay sheegayaan waaxdaha gurmadka degdega ah. Afar ka mid a dadka dhaawacmay ayaa xaaladooda aad ay u liidataa, iyadoo shaqaalaha caafimaadka weli ay raadinayaan dadka ay waxyeelada soo gaartay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kale maanta ku dhawaaqay in Iiraan uu ka adkaaday, uu burburiyey ciidamadeeda cirka, kuwa badda iyo dhulka. Difaac ma haystaan, waxay rabaan inay wadahadal ila galaan, laakiin anigu waa diidanahay, ayuu yidhi. Trump ayaa u muuqday inuu ka jawaabaya hadallo dhaleeceena kuwaasi oo kaga imaanaya dhanka mucaaradka iyo xisbiga Dimuqraadiga, waxaana Trump lagu eedeynayaa inuu ku fashilmay dagaalka Iiraan uu kula jiro oosan wax guula ka sheegi karin. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkanii ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Nabadgelyo.